Waxaad ka soo horjeedaa oo hadalkaagaad u dhigaysaa, anigu waxaan ka soo horjeedaa gabadhu iyadoo og inuu ninkani faqiir yahay inay guursato. Ma taasaad ka soo horjeedaa adigu?
Haddaan khaldamay oo aan qalad aan sameeyeyna, macallinkaygu ay hor jooga, raaligelin baan bixinaya, baan idinka raaligelinaya.
Marka hadalkii aad raaligelin ka bixinaysaa sida kala duwan?
Haa, raaligelin baan ka bixinayaa. Macalinkaygii baa ay hor jooga, macalinkaygana calaa cayn waraas.
Soo dhawow. Hadal baa baxay xalay aad jeedisay oo aad muxaadaro magaalada Hargeysa ka dhacaysa aad ka jeedinaysay. Bal ujeedka hadalkaagii halkii uu ku socday iyo sida uu ahaa, bal daawadayaasha tuhun ka saar.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii magacayga waxaa la yidhaha Mune Axmed Maxamed. Waxyaabo badan ayaan xalay toole aan ka hadlay oo ciidda ka badan oo waxtar leh, wax qabad leh, laakiin intaa lasoo qaatay ee dadku isla dhex marayaan, waxaad moodaa dadki inay yihiin sidii duqsigii meesha xun ku istaagayay. Kolkaa run ahaantii waxa weeyaan had iyo jeer dadka bini'aadanka markuu qofku uu faqiih uu yahay, waxyaabuhu ka hadli kara waxa waa fiqul waaqic, waaqaca jira iyo arrimaha jira awgeed ayaa kaliftay inaan aan saa idhaahdo. Taasina waxa weeyaan dee waa anu waxaan ahay Mune Axmed ahaan, waxaan ahay qofka ugu horeeya dhiirigeliya guurka oo tababaraan sameeyaa oo wiilashiiyo hablahan tababaraa oon ku tababaraa inanka siduu gabadha u dhaqan lahaa, inantuna siga ninka u dhaqan lahayd ayaan baraa. Tababaradaasina dee social media ku jiraa, qofkii doonaya wuu heli karaa. Waxyaabahan u dhigo waxaa ka mid ah inuu ninku noqdo qawaam. Qawaam muxuu ku noqday ninku? Muxuu qawaam ku noqday? Bima anfaquu. Arijaalu qawaamuuna cala annisaa. Muxuu ku noqday? Bima anfaquu. Haddii kale qawaamnimada ninka way dhimanaysaa. Hadduu bima anfaquu haddii laga saaro, qawaam ma jirayo. Marka waxa weeyaan fiqi waaqica inaynu soo noqono, guurka la dhiirigeliyo, inamada la tababaro. Tababarkaasna runaantii waan jeclahay, kaararkii way yaalaan muasasada Ashuur Islaamiya, inaad kasoo qayb gashaan oo tababarka wiilasha iyo gabdhaha ay qaataan, intay meel soo wada fadhiistaan oo dee dadka tababar la qaato oo aqoonta la isweydaarsado oo waxyaabo badan la isweydaarsado weeyaan. Kolka waxa weeyaan inaynu noqono ummad iskaashata oo wax wada qabsato, wax wada samaysato, dhiirigelino inamadeenna oo kale aan ku dhiirigelino camalka. Camalka 80% waddanka waa la camal laayahay, inamadeenna way wada fadhiya guryaha, 30 jiraa inoo fadhiya. Kolka waxa weeyaan sideen ku xallin karna? Waxaan ku xallin karnaa in la shaqeeyo, wax la qabsado, tababaro la sameeyo. Dadka haddaan la tababarin oo tababar la samayn oo dadka aan trainingna la siin, dee waxa inankiina kama korayo, inantiina kama korayso. Kolka waxa weeyaan waxaan ahay Mune Axmed Maxamed, waana dhiirigelinayaa maxay ahayd guurka, oo guurka oo waxaan u istaagayba oo aan u taaganahay inay wiilashana guursadaan, hablahana ay guursadaan. Laakiin waxa weeyaan asbaabtii iyo sababihii iyo waxyaabihii keenayay inaynu la nimaadno, inan tababaran iyo inan tababaran inaynu samayno. Saad ogtihiinba, labadii qof ee adduunyada ugu horreeyey isdilay, Haabiil iyo Qaabiil, markuu walaalkii uu dilay wuu garan waayey walaalkiisuu yidhahdo, wuu la meeraysanayay. Muxuu arkay? Cilmi buu bartay inuu aasay quraafkii, uu aasay meydkiisi, uu aasay, markaasuu aasay walaalkii. Kolkaa cilmi in la barto, dadkii cilmi aqoon loo yeesho oo dadka tababaro la siiyo ayaan ku dhiirinaya, oo arrinkaa imika aynu ku xallin karnaa, aynu ku xallin karnaa. Adduunyadana dee ma soconayso. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wuu yidhi, xalay tolna waan ka sheegay, faman istadaaca minkum albaa'ata. Baa'ata waa maxay? Inuu awoodi karaa. Ka kalena waa soom, inuu soomo. Kolka waxa weeyaan waxaan ahay anuu qofka ugu horeeye reer Somaliland ee dhiirigelinaya inay inamadu iyo habluhu guursadaan.
Waayo, hadalkaaga kii xalay aad ka daba tegay hawshii xalay ka dhacday oo fiqiirnimada intaaye, bal dadka rogrogay maxaad aragtay?
Wallaahi run ahaantii waan ka hadlay oo dadka ku dhiiri.
Daacimuna, ma waxaad ka soo horjeedaa oo hadalkaagaad u dhigaysaa, anigu waxaan ka soo horjeedaa gabadhu iyadoo og inuu ninkani faqiir yahay inay guursato? Ma taasaad ka soo horjeedaa adigu?
Maya, dee kama soo horjeedo, laakiin qof walba xor buu u yahay. Waad aragtay inantaadii adigoo waaninaya oo kuleh "Hooy, iska daa inan kan kuma fiicnay," ayay iska daba raacaysaa. Oo maanta aniga hadalkanaan idhi, dee ilamaha hablaha Soomaali oo dhan ama Somaliland o dhan inay maanta aniga hadalkayga intay qaataan ay saa ku qaadanayaan. Waxa weeyaan in la shaqeeyo oo wax la qabsado oo inanku isku dayo inuu wax keeno meesha, una cidna ku tiirsanayn. Mushkiladda koowaad ee dadkeenu had iyo jeer ku dhacaana waxaa ka mid a had iyo jeer oo annagu aan ka kownahay, hooye ahaan, eedde ahaan, habaryar ahaan, walaal ahaan, hablaha dumarka inay iyagu soo ururiyaan, de iyagu had iyo jeer Iyagu mushkiladda kow aynu ka nahay. Markaa waynu xallin karnaa, waynu xallin karnaa, insha Allah.
Maanta imika wasaaradii baad maanta timid, maxaa is tiraaheen?
Wallaahi wasaaradda de waxyaabo badan baan ka hadalnay oo daliilo badan baan keenay, sababaha keenay inaan sidaa aan idhaahdo oo fiqil waaqic ay ka mid tahay. Had iyo jeerna daliilo badan oo anna waan u sheegay oo iminka halkan aanan kusoo koobi karin oo kitaabka iyo sunnaha ku jira waan sheegay oo waan idhi. Kolkaa waxa weeyaan isbeddelku wuxuu ku imanayaa inaynu dacwadda aynu ka wada shaqayno oo aynu dhiirigelino wiilashay gabdhaha si isku guursan lahaayeen, inamada saynu shaqo ugu samayn lahayn, inamada saynu ka dhigi rijaal qawaamuuna cala nisaa bima anfaquu aanu ka dhigi lahayn. Hawshaasaa inoo taala inaynu qabanno oo inamadeenna aanu ku dhiirigelino inay guursadaan, ay wax qabsadaan, ay shaqeeyaan, ay de wax la soo baxaan. Taasaan anigu aan ku wada hadalnay maanta oo dhibaatooyin badan oo dee waddanka ka jirana wuu jiraa.
Fariinta u dambayseed qaybaha kala duwan ee bulshadaad u diraysa maxaa tahay? Dad baa kuu soo deliishanaya aayaddeed wa ankixul ayaama minkum.
Run ahaantii taa jawaab dheer bay noqonaysaa oo daliiladii aan keeneen maanta aan wasaaradda awqaafta aan ka wada hadalnay way badnayd oo way badnayd, laakiin waxa weeyaan inaynu kitaabka iyo sunnaha ku dhaqanno, fiqil waaqicna ku dhaqanno, oo had iyo jeer waaqiceena siduu yahay inaynu ilayn bini aadan baynu nahay, inaynu wax la nimaadno oo wax la nimaadno oo wax samayno oo dhaqdhaqaaq samayno oo dhulkeena waa dhul dihina. Waan uga sheekeeyey Sheekh Yaasiin, uga sheekeeyey, waxyaabo badan baa ka sheekeeyey. Kolka waxa weeyaan sideenu ku samayn karnaa? Hooyadu waa inay wax tilmaamtaa, ay tilmaamtaa tilmaamo fiican inaynu bixinno oon inamadeenna aan ku dhiirigelino inay wax qabsadaan, ay samaystaan. Wasaaraddana aad baan ugu mahad celinaya ay maanta sida fiican iisoo qaabileen. Haddaan khaldamay oo aan qalad aan sameeyeyna, macallinkaygu ay hor jooga, raaligelin baan bixinaya. Aad baan idinka raaligelinaya.
Marka hadalkii aad raaligelin ka bixinaysaa sida qaybaha kala duwan?
Ha, raaligelin baan ka bixinayaa. Macalinkaygii baa i hor jooga, macalinkaygana calaa cayn waraas. Macalinku waxa weeyaan waa waxaan loo waxba looma dhigi kara dee. Ha, raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa. Macalinkaygu wuu hor taagan yahay, sharaf iyo cizi buu agtayda ku leeyahay.